Maaliyadda dowladaha hoose, muwaadiniinta aanu xukunno ama aanu maamulnaa, cashuurtooda qaabkay u bixinayaan iyo qaabka loo maamulayo runtii madow baa kaga jira, qaabka loo kharash gareeyo laftiisa madow baa kaga jira. Dowlad hoose ahaan waxaanu ahayn dowladdii hoose ugu horreysay ee codsata nidaamka maamulka iyo maaliyadda qaranka ee BFM-ka la yidhaahdo inaanu dhaqan gelinno, si muwaadinka iyaguna cashuurta siduu u bixinaya ay u fududaato, una ogaado qaabka ay iyo halka ay marayso, si fududna u ogaan karo sida ay golahoogii deegaanku u qorsheeyeen ay u kharash garaynayaan. Tusaale kale waxaa ka mid ah nidaamka dhulka oo aad ka warqabtaan runtii inuu culays weyn uu dhulku ku hayo dowladaha hoose. Qaabka dhulka loo maamulayo lifteedu inay lahaato system cad oo la isla garanayo oo aan madmadow lahayn. Waxaanu doonaynaa balloodhka bannaan iyo ka dhisanba iyo waddada hormarasaba inay shacabka iyo madaxdu si isku mida u ogaadaan. Waddooyinku inay numberis lahaadaan, guri kasta inuu number leeyahay, balloodhka bannaana runtii wax cad uu yahay. Nidaamyadaasaa runtii waxyaalaha aada iyo aadka u muhiimka een doonayno inaanu samayno nidaam shaqaale oo la isla garanayo, oo qofkan shaqaalaha ah wuxuu xuquuq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahay inuu kala garanayo, shaqada goortu xaq helayo, xuquuq goortu helayo. Sistamyadaasaa runtii aanu aada iyo aada doonaa inaan priority-ga u saarno, oo shaqadu aanay ku xidhnaan qofka joogay iyo hadba siduu u shaqaynayo, laakiin ay noqoto wax la isla garanayo inuu qofku waxba ka bedeli karin ee uu dardar gelin karo un kolba qofka yimaada dadaalkiisu. Waxyaalaha priority-ga noo ah waxaa ka mid ah inaanu tayeyno adeegyada ummadda loo qabanayo: nadaafadda, hygiene-ta, waxbarashada, caafimaadka. Waxbarashada dawliga waxaad ka warqabtaan inay runtii tayadeedu hoos u dhacday. Waxaanu doonaynaa waxbarashada hoose dhexe oo ay dowladaha hoose waxyaalaha ay ka shaqeeyaan ee wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan ka mid ah in tayada macallinka dhigaya wax iyo tayada maamulka iyo goobta ay ardaydu wax ku baranayaanba ay noqoto meel u cuntanta. Waxaanu doonaynaa iskuullo qurux badan oo garoomo lagu ciyaaro leh, ardaydu ku ciyaarto leh, macallimiin akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba dhalinyarta wax ka bedeli kara oo wax ku kordhin kara ay dhigayaan inaanu samayno. Waxaan rabnaa caafimaadka, insha Allahu tacaala, 18 rugood oo caafimaad bay dowladda hoose ee Gabiley maamushaa, shaqaalaha wax siisaa, dawadana ay iyadu dhigtaa. 12 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah baanu maamulnaa. Inayn gaadhno heer primary health care-ka ay adeeg bilaasha shacabka reer Gabiley runtii lagu siin karo. Waxyaalaha runtii noo aanu qorshayno bay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa hooyada umulasa haddii ay ku dhibtooto oo ay adkaato inay si caadiya ugu dhasho xanaanada, in shaqaaluhu number ay garaacaan oo fudud ay heli karaan, oo halkaa loogu yimaado, laga qaado ilaa iyo dhakhtarkii weynaa oo ay diyaar ugu tahay, muxuu ahaayey, in laga caawiyo dhalmadeeda inta u harsan oo bilaash oo heegana oo aanu dhaqan gelinay. Caafimaadka runtii waxyaalahaanu ku soo kordhinay eenu rabnay inaanu sii adkayna bay ka mid tahay. Hadda adeeg gurmad caafimaad oo deg dega baanu Gabiley ka dhex samaynay. Waxaan rabnaa inaan gobolka ku baahino. Shil hadduu gaadhi ku dhaco, number laysla garanayo sida ka debdemiska ah in dadku ay soo garaaci karaan, halkaa shaqaalihii caafimaadka iyo gaadhigii wada socdaa ugu tegi karaan, loogu soo qaban karo adeeg caafimaad intii loogu qaban karo, dabadeedna inta halkaa laga soo qaado loo soo gudbiyo cisbitaalka. Waxyaalaha runtii aanu samaynay eenu rabnay inaan sii adkayna bay ka mid tahay. Dhallinyarada markaanu imaado, waa nambarka ugu badan dhallinyartu bulshada. Waxaanu doonaynaa dhallinyarta inaanu xirfadooda kor u qaadno, inaanu shaqo abuur u samayno, inaanu u samayno magaalo ku habboon inay ku noolaadaan. Waxaan rabnaa Gabiley inay noqoto magaaladii ugu horreysay ee park leh mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Park baanu u samaynaynaa si hooyooyinka.
Waxaanu rabnaa beer nasasho inaanu Gabiley ka samayno, oo waxaa laga yaabaa in la yar raalli ahaada. Waa hooyada uurka leh. Waxaanu doonaynaa hooyada uurka leh magaalooyinkeenna ma haysato meel ammaana oo ay ku lugayso.
Haddaba aynu yara aynu haddaba yaraa samxadda dhino.
Dhalinyarteennuna sidaa iyo kadaalika. Marka waxyaalaha runtii qorshaha noogu jira bay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa dhalinyarta lafteeda inaanu u samayno maalgelin toosa oo loogu samaynayo shaqo abuur. Waxaanu gacanta ku haynaa inaanu samayno iskuul farsamo gacmeed oo aanu doonano xirfadda dhalinyarta. Iskuulka farsamada gacanta waanu dhisnay, hadda qalabayntiisii baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu doonaynaa xirfadda dhalinyarta runtii si shaqo abuurka si fudud ugu helaan inaanu kor uga qaadno, weliba farsamo aad iyo aad u tayo sarreysa aanu ku samayno. Marka inahaasaa runtii ka mida waxyaalaha noo qorshaysan. Waxaa ka mid ah inaanu aada ugu dadaallo, saa ka warqabtaan dadkeenna percentage-ka ugu badan noloshoodu aad iyo aad ba u hooseysaa, sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa. Labadii sanno u dambeysay mashruuc maalgelineed oo toosa ayaanu samaynay oo dadka danyartaa lagu maalgelinayo ay dowladda hoose.